Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa bishan Janawari u safraya caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, oo ah meeshii sida aadka u xun loogu soo bahdilay hilaadii sannadkii hore. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee booqashada Xasan ayaa daaran mid uu Itoobiya ku weydiisanayo taageero inay ka siiyaan arrimaha gudaha dalka oo ay Itoobiya kaga saamayn badan tahay marka la eego dhinaca maamul goboleedyada oo gacanta Addis Ababa si buuxda ugu jirta. Xasanna bar cidla ah soo istaajisay, waana ta keentay inuu dirsado codsigan safarka uu ku tegayo Itoobiya oo uu Abiy Axmed rabo inuu la hoosgalo galalka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland intaba, iskana iloobo caasimaddii Addis Ababa oo ahayd middii sida gunnimada iyo ilhaanada lahayd loogu bahdilay 16-kii bishii Februari ee sannadkii hore shirkii IGAD oo handadaad, dil iyo arrimo kaleba leh ay Itoobiyaanku ugu diyaariyeen goobtii laga dejiyey Xasan Sheekh magaalada Addis Ababa. Waxaa safarka Addis Ababa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dedejiyey ayaa ah inuu dhowaan si qarsoodi ah ugu qaabilay Villa Soomaaliya waftigii ka socday Itoobiya ee Muqdisho booqday ee ay Marwe Caayisho Maxamed hogaaminaysay, taasoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Kulankaas kadibna uu Xasan Sheekh waftigii Itoobiya fariin ugu sii dhiibay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kaga dalbanayo inuu bishan Janawari la kulmo oo Addis Ababa ugu tegayo. Xogo aan ka helayo xubno sarsare oo ka mida sirdoonka dalka Itoobiya ayaa safarka madaxweyne Xasan iyo codsiga uu wato ka dayriyey sida uu meelmar u noqon karo, iyadoo Itoobiya ay heshiisyo gaar ah iyo kuwo iskaashi amni ah la leedahay maamul goboleedyada Soomaaliya, isaga Xasan ahna aysan Itoobiya daacad u noqonaynin marnaba, iyagoo ka duulaya cadaawaddii uu muddada sannadka ah Itoobiya u qabay ee uu qarsan waayey, fagaarayaashana la soo taagnaa, walow markii dambe salka dhulka loogu dhuftay oo kulankii Ankara ee 11-kii Diseembar baddii Soomaaliya uu ku wareejiyey Abiye, halka uu askarta Itoobiyaanka ahna nafhuristooda qiray kana marakacay hiilka ay Soomaaliya dowladnimadeeda u soo galeen, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka yeedhsiiyey Xasan ahaydna qasab ku dheh kelmadahaasi. Haatanna madaxweyne Xasan Gurguurte oo gidaar walba ka soo go'ay, siyaasadihii gudahana ku jahwareeray, ayaa mar kale bishan Janawari dhexdeeda booqanaya waddankii sannad ka hor lagu soo bahdilay, iyadoo judhii ugu horraysayba habmaamuus hooseeya lagu soo dhoweeyey oo wasiir loo diray inuu qaabilo, isagoo qaran dhan matelaya ka qaybgelayey shirmadaxeedkii Midowda Afrika ee bishii Februari. Ayaa haddana la xasuusan yahay in loogu sii daray bahdil weyn oo huteelkii uu degganaa ciidamada Jamhuuriga Itoobiya ee madaxda dalkaasi ilaalisa ay ku handadeen goobtii uu degganaa isaga iyo waftigii la socotayba, kadibna gaadhigii uu shirka ku tegi lahaa laga xanibay, ilaa markii dambe uu Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti u qayshaday inuu u soo gurmado markuu ka yaabay xaaladda halista leh ee ay Itoobiyaanku geliyeen Xasan Gurguurte. Waxaa kaloo maanka lagu hayaa oo iyadana la xasuusan yahay, intaasoo dhanna ka daran, in xitaa Xasan loo diiday inuu galo xarunta Midowda Afrika ee shirmadaxeedka qaaraddu ka dhacayay, isagoo weliba eedeymo waaweyn la huwinayo oo lagu sifeeyey inuu damacsanaa inuu goobta shirku ka socday hub la galo, halkaasoo iyadana saacado afaafka hore lagu hayay sidii tabeelihiina qod soo taagan laga dhigay, waana takaliftay in Xasan Sheekh uu ka soo carraabo kana soo cararo Addis Ababa shirkii oo weli socda marka uu arkay qaabka loo ilhaanaystay. Khilaafkii heshiiska MOU-ga ka bilowday ee sababay baadilka intaas la eg in caasimaddii Midowda Afrika ee Addis Ababa gudaheeda ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ugu geysteen Itoobiyaanku, wuxuu hadda mar kale bishan Janawari Addis Ababa ku noqonayaa isagoo bahdilan, ceebaysan, weliba dullaysan inuu Abiy Axmed ka tuugtuugo sidii uu arrimaha murugsan ee ka taagan gudaha dalkiisa, gaar ahaan maamul goboleedyada, wax kala qabto, taasoo aan rajo badan laga qabin inuu natiijo ama guul ka soo hanan doono madaxda Itoobiya. Hase ahaatee, wixii warar ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliyeed iyo geeskaba.
Mar walba kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid. Muuqaalka like saar, nagu soo biir haddaadan ka mid ahayn asxaabteenna, ka mid noqo baaweynta nagu taxan sifa aad u heshid warbixinnada xasaasiga ah ee aan sida joogtada ugu baahinno bartan.